Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxa uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shir ka dhici doona magaalada Samareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. 1da ilaa 3da bisha ayuuna ka dhacayaa Febraayo ee fooda nagu soo haysa magaaladaasi. Shirkaasi la isugu yeeray waa shir wadatashi ah oo ay lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka. Marka ahmiyadda ama muhiimadda shirkaasi iyo dalkani wixii uu soo maray si aan wax badan uga ogaano, qadka Skype-ka waxaa ku jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Musaqaf walmuxalal siyaasi. Soo dhawow marka hore haddii aad maqasho. Marka xiga, shirka Dhuusamareeb ka dhici doona muhiimadiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa tahay falanqeeye.
Waa idin salaamaya horta Sugaalo, waa idinla maqlayaa, waana dhowahay. Imaamyadana waa ugu mahad celinayaa say ula hadleen shacabkooda iyo dadweynahooda, inay maqlaanna muhim ay tahay. Runtii waa wax loogu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxyaabaha uu sameeyo dhan in looga mahad celiyo. Nebigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waman lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ninkaan rabin bini aadinka waxay sameeyaan waad mahadsan tahay inuusan dhihi rabin, waxaa la yidhahdaa Ilaahayna inuu u mahad celiyo ma rabo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii asiga sameeyey haddaan looga mahad celinin, waxay noqonaysaa Ilaahayna in loo mahad celiyo lama rabo. Waan u jeednaa madaxweynuhu wuxuu soo celiyey bilicda waddanka, haybadda waddanka, waxyaabo badan aan la koobi karin oo dadkoo dhanna ay og yihiin. Marka waxaa la rabaa inaan la noqonin Aadan iyo Xaawo, labadii wiil ay dhaleen ay isxasdeen, midkoodana midka kale uu dilay min ajli wanaaguu sameeyey dartiisuu u dilay. Haabil ninka la yidhahdo Qaabil baa dilaa la yidhi. Marka Qaabil wuxuu Haabil u dilay walaalkii buu ahaa. Fiiri, waa ilmo Aadan, waa labadii ugu horeysay isdagaalay adduunyada. Maxay isku dagaaleen? Xaasidnimo darteed. Haabil ninka la yidhaahdo oo quruxdan iyo Ilaahay siiyey iyo gabar qurux badan ku soo aaday darteedii ayaa Qaabil u dilay baa la yidhahdaa Qur-aanka markuu qisaynayo. Marka inaan lisxasdin oo ninka wuxuu yahay wa aati kulli dii xaqin xaqahu la sameeyo oo xuquuqda horta la qiro, taa horta muhim weeye. Imaamyadana waan ugu mahad celinayaa, aad baan u dhegaysanayay. Tan labaad, shirka madaxweynaha uu hadda uu ku qabanaya Dhuusamareeb waxay noqonaysaa wax aad u weyn in la tixgeliyana mudan. Runtii Sugaalo, waa lay maqlayaa u malaynaya.
Soco, waa ku maqlaa si fiican.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ilaa amri Allah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsiduu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Hadday dad isdagaalaan mu'miniin ah dhexdooda, in wanaag la dhigo. Wanaaggaa ciddii qaadan weysa buu yidhi Ilaahay, wanaaggaa ciddii qaadan weyso ha loola dagaalo. Waa aayadda keliya mu'minka in la dilo banaynayso. Ma jirto nin mu'min ah in la dilo aayad banaynaysa ma jirto, ilaa markuu wanaag diido oo Ilaahay uu leeyahay: "Fa aslixuu baynahumaa", wanaag uga baaqa, "fa in bagad ixdaahumaa", middoodii hadday diiddo wanaagga, "faqaatilu alatii tabqi", midda wanaagga diidaysa qabta oo wadajir ku qabta, xataa tafiya ilaa amri Allah, wanaagga intay ka qaadinayso. Fa in faa'ad, wanaagga hadday qaadato, fa aslixuu
Waayahay Sheekh Qaasim, waxaa ragaadiyey doorashada waktigeedii dib u dhac ku yimid, horay heshiisyo badan oo uga soo baxayna dhaqan geli waayeen, isqabqabsiye siyaasadeed. Mar haddii shirkan madaxweynuhu uu isugu yeeray madaxdii maamul goboleedyada la isugu wada imaanayo iyo gobolka Banaadir, maxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta xilligan, iyadoo aan wada ognahay marxalad kala guura dalku inuu ku jiro, loona baahan yahay arrimaha doorashooyinka in la dhammaystiro?
Runtii Sugalow, diinta Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam waa diinta keliya ugu miisaaniyadda badan oo wax lagu miisaami karo. Adduunkoo dhana wax ku miisaanta, aniga keliya ma aha. Waddamadan aan ku nool reer galbeedka hataa waxyaabaha ku jiro maamulkooda dhan waa diinta Islaamka. Runtii waxaa lagu miisaamayaa dadkaas. Nebigeena wuxuu yidhi: "Hada alqur'aana xablullaahi matiin, wa fiihi dikru man qablikum wa khabara maa bacdakum wa xukmu maa baynakum." Kan waa Qur'aanka Ilaahay, waxaa ku jira xukunka hadda isku haysataan, dadkii hore hadalkooda, waxa idinka dambeeya. Marka runtii haddii la diido wanaagu oo jidka wanaagga la diido, Qur'aanka wuxuu leeyahay, waataan horay u sheegay, ciddii wanaagga diidaysa in la qabto waa laisku waafaqsan yahay. Marka sideedana waxaa lagu candacoonayaa oo aan arkay oo siyaasiyiinta hadalkooda jawaab loo waayey: shalay Kenya waa la soo dhowey, maanta maxaa loo riixayaa? Ninka hadduu cadow noqdo, aayad baa dhahaysa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiirun wallahu ghafuuru raxiim." Shalay ninkii hadduu saaxiib kula ahaa cadow kuga noqdo, macnaheeda ma aha in ninkaa hataa weli lasii wadaya, ma aha, diinta ma qabto. Siyaasi badan baa dhahaya: shalay Kenya maxay nagu haysatay, maanta loo takooraya? Kenya shalay arrinteeda way saxneed, maantana tadakhul bay samaysay oo waddankay faraha lasoo gashay. Itoobiyana shalay way qaldaneed, maanta way saxan tahay. Waxay ku saxan tahay in garabkaaga istaagto. Ilaahayna waa tuu yidhi Qur'aanka: "Casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiirun wallahu ghafuuru raxiim." Shalay dadkaad isdilayseen, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inaad isjeclaataan. Horta aayaddan in la fahmo waay. Dadka waxay badnaa ku candacoonayaan: shalay Kenya maxaa loo jeclaa, maanta maxaa loo nacay? Shalay Etoobiya maxaa loo necbanaa, maanta maxaa loo jeclaaday? Marka arrimahaasoo dhan waa arrin diinta caddaysay, aayad Qur'aan weeye oo Ilaahay uu leeyahay: "Casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan, wallahu qadiirun wallahu ghafuuru raxiim." Shalay dadkaad colaadda idinku dhexaysay ayaa Ilaahay dhexdiina maslaxa dhigi karaa. Marka in la ogaado way, abad wax ma jiraan.
Sheekh Qaasim, ma loo baahan yahay xilligan tanasulaad siyaasadeed in ay muujiyaan madaxda Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada ha ahaadaan ama kuwa federaalkeed?
Runtii madaxda qaaraaba hadda muujiyey tanaasulaad, way muujiyeen, waana loo baahan yahay. Waa xiliga keliya ninka siyaasiga hadduu siyaasi yahay inuu tanaasulaad muujiyo, waa xiliga keliya loogu talagalay. Waddanka aan ku noolnahay mar buu soo maray arrintaa. Dagaalkii labaad ee adduunka, madaxweynihii haystay afartiisa sano markuu dhammaystay, doorashaa la aadaya markii la yidhi, golaha waa isku khilaafeen. Waxaa la yidhi waddanka dagaal buu ku jiraa, doorasho in la aado ma aha. Qaarna waxay dhaheen waa lagu dooranaya, doorashaa la aadaya. Waxaa laysku raacay, la tanaasulay in doorasha la aadin, madaxweynaha hor u sii wado, maadaama dagaal lagu jiray oo dagaalkii labaad adduunka. Madaxweynaha keliya 16 sano Maraykan xukumay weeye. Sababto ay tahay tanaasulaad baa loo sameeyey ilaa iyo waddanka kaga baxo qallaasahaas dagaal ayaa loo tanaasulay. Waxaa loo tanaasulay 8 sano kale, ilaa 8 sano. 8 sano xaquu u lahaa, 8 sano kale waxa loogu tanaasulay waxay ahayd waddanka dartii. Marka siyaasiga waddankiisa markuu qalqal siyaasadeed ku jiro, hadduusan tanaasul lahayn, Waddani ma noqonayo. Waddaniga waxaa looga baahan yahay waddankiisa markuu marxalad xun marayo tanaasul inuu muujiyo oo cad oo gabasho lahayn. Hadduusan intaas samaynin, hadda siyaasina ma noqonayo, waddanina ma noqonayo, labadaba looma arko haddii qoraalka la raaco adduunka.
Sheekh Qaasim, ugu dambeyn, 91-kii dowlad weyn oo quwad military iyo mid siyaasadeedba leh ayaa Soomaaliya ay weysay. Bishan oo kaleeto 26-keedii ayayna dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxaa laga bartay, maxaase laga soo maray dagaaladii sokeeye iyo burburkii dalkan uu soo maray? Maxaan ka baran karnaa oo aad xag diiniyan ahse ma jirtaa dagaaladaas sokeeye dowlado muslimiin ah oo inta ka soo baxay horey uga socday?
Runtii dagaaladan sokeeye diintu taariikh weyn bay ka samaysay. Dagaalada sokeeye xarbul ahliya la yidhahda, asxaabta nebigeena dhexdeeda ku dhacay, ka horeyna way ku jireen.
Oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa kuntum calaa shufay xufratin min annaari faanqadakum Allahu faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Dagaal sokeeyaad ku jirteen, qaarka naarta qarkeedaad ku daadanayseen, Ilaahay wuu idiin badbaadiyey. Fa asbaxtum binicmatihi, islaamnimadan, isku xirnaantan ayaad ku badbaadeen, ikhwaanan, walaalo baad noqoteen. Soomaaliya waa Soomaaliya, walaalnimadii islaamnimada, walaalnimadii dhalashada, kulli way isku derisnimada, intaba way haysataa. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa: "Ina fii dalika la aayatan liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahwa shahiid" baa la yidhaha. Nin kasta, ninkii maalintii dowladdii jirtay iyo maanta waxa jira, nin ala ninkii aqli leh, Ilaahay wuxuu yidhi cibrad bay u tahay. "Ina fii dalika la aayatan liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahwa shahiid." Anigu aad ii jeedid Sugalo, waxaan xasuusanahay masjidka Isbahaysiga, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cilmi, Allah u naxariistay, khudba ku aqrinayo, Madiina ka soo tagayo, u soo dheelmanayo, aan ku dukanayo, khudbada ku sugayo Jumcaha, anoo yar daalibulcilmi ah. Waxaan soo joogay 16 sano isbahaysiga waan ku dukan waayey. Daraadaan ku dukaday, aan tagay ayaan ku soo dukaday. Marka 16 sano waayo loogu dukan waayey? Waxaa loogu dukan waayey dhibaatada dowladda dhexe meesha ka baxday. Ilaahayna wuxuu yidhi dowlad dhexe haddii la waayo waxba nolol ma jirayso, oo aayad Qur'aan baa caddaynaysa. Ilaahay uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walowlaa dafcu llahi naasa bacduhum bibacdin lahudimat sawaamic wa biyac wa salawaatun wa masaajidun yudkar ismullah." Dowladda haddii la waayo masaajid hataa lagu dukan maayo. Waan soo aragnay masjidka Isbaxaysiga ugu weynaa 16 sano waa ku dukan weyne. Marka dagaaladan sokeeya haddii laga cibran qaadan waayo, oo weliba waxaa la yidhahdaa nicmadu waxaa la aqoonsanayaa haddoo kale. Ninka Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabanayay hadda aniga waa fahanay, markaan waan ogaanay, laakiin haddaan isdhegatirno oo wuxuu qabtayna ma jirto la yidhaahdo, qabyaalo darteed ama waxyaabo aan meesha yaalin darteed, dhibaatadaas weeye. Marka dhibka ka bixi mayna markaas.
Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, maxuu yahay baaqa aada uga tegayso shacabka iyo siyaasadda Soomaaliyaba?
Runtii horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo waxyaabaha uu sameeyey dhan 40 sano waan u jeednay, wa shaahidun wa mashhuud. Wuxuu sameeyey wanaag mooyaane hal xumaan kuma jirto. Dulqaadashada maamul goboleedyada u dulqaatay, dulqaadashada shacabkiisa u dulqaatay, oo weliba ilaa iyo hadda uu wanaagga uu samaynayo iyo shirarka hadda soo socdoo kale, waa dulqaad weeye oo lagu yaqaan hoggaan wuxuu samayn lahaa. Marka ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed: haddaadan idinka tanaasul waddankiina u samaynin, hadda Waddani ma noqonaysaan, siyaasina ma noqonaysaan. Waa inaad tanaasul samaysaan oo waddankiina aad, maxay ahayd, aad u danqataan oo aad ogaataan meeshay siyaasadda ay marayso.
Sheekh Saalax ayuu ahaa oo falanqeeye arrimaha siyaasadeed ee dalka ah, dalka Maraykanka ayuu qadka Skype-ka uga jiray barnaamijka. Isaga ayaan ugu dambeeyey. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii caawa waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamadan u mahad celina. Tan iyo intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.